Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaa ka mid ah aadaabta soonta aad iyo aad u ajarka badan leh, Nebi Maxamedna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi aad inugu booriyey, suxuurta ayaa ka mid a. Suxuurtu waa muhim. Dad badan waa suqayaraystaan, qaar yidhahdaan anigu ma suxuur, inta fiidka wixiisa iska cuurto ama markaan cashano ma suxuurto ku oranaya. Ninka qofkaasi sunno badan baa seegay, ajar badan baa seegay. Sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa seegay. Suxuurtu nebigu waa inugu booriyey, tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu aleyh wuxuu inoo sheegay suxuurta baraka ku sugan, waa cunto barakaysan. Faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklatu saxar. Xadiiskaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, inniga soonteenna iyo soonta ahlu kitaabka waxa u dhexeeya waa cunitaanka suxuurtaba. Cunitaanka suxuurta la cunaya wuxuu kala farqinaya, kala saarayaa soonteenna iyo soonta ahlu kitaabka, yuhuuddiya kiristaanka. Iyo fawaa'ideedana waxaa ka mid ah qofkii nashaad buu helaya maalintii markuu habeenka markuu suxuurto, cibaadada u fudaanaysa, ila waa qof wax cunay, nashaad buu helayaa, xoogaa uu iska difaacaya soontii. Sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu raaco, ajar buu ka helayaa. Soontii gaaladana waa khilaafay. Haddaba suxuurta maxaa suxuurta intee leeg noqonaysaa? Dadka qaarkood waxay u yaqaaneen haddaanu dhergeyn ama wax badan aanu haysan, suxuur la'aan, waxaan ku suxuurta maayo, iska seexanaya. Suxuurta sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kugu xasilayo ee ajarad ka helaysaa, cunto badan ba shardi maaha, cunto badan ba lagaama rababa. Yani wuxuun waxaa ku filan haddaad kaba biyo cabti, kaba biya. Horta suxuur waxaa ugu fiican timir, wax lagu suxuurto. Xadiis waxaa ku soo arooray timir baa ugu fiican, ha, timir baa ugu fiican. Wax lagu suxuurto timirta ugu fiican. Waxaa kale ka mid ah koba biya. Haddaad wax kala weydid, biyo soo qaado, koba hal mar bes, yara qurquri, waad suxuuratay, ajarkiina waad heshay, ajarkiina waad heshay, dee waxna waad qaadatayoo kulli soontii waad iska difaacaysaa. Marka calaa kulli xaal suxuurtu haba yaraatee waa in la ilaaliyaa. Suxuurta waxaa sunna in dib loo dhigo oo waaga soo dhowaadka waaga la suxuurto. Ha, waaga la iska ilaaliyo un, waaga yaan kula gaadhin. Waaga hadduu kula gaadho adoo suxuurtii wada, waa tufaysaa. Yani waaga hadduu caddaado waa tufaysaa, siday jamaahiirtu qabaan ee xoogga badan leh, ixtiyaadkana badan leh, xadiistuna ay ku saartay daahirkeedu ay u badan tahay, waa in la tufaa. Ha, hadduu waagu kuu caddaado ama uu addimo mu'adin ilaaliyo xilliga. Yani waaga waxaan leenahay, waaga hadduu kuu caddaado, waxaan leenahay yani waaga waa inaad hubtaa dee inuu caddaaday. Waxaad ku ogaatay cidaad ku kalsoon tahay, waa mu'adimiinta qaar baa xilliga ilaaliya, mu'adin xilliga ilaaliyo kale ayaa addimay, khalaas. Laakiin haddaad shakisan tahay sida waaga weli ma beriyin, taas.